Garyaqaan reer Texas oo aaladda filterka lagu qurxiyo sawirada iyo muuqaalada u ekeysiisay bisad xilli uu shir uga qayb qaadanayay aaladda Zoom-ka ayaa sheegay inuu la yaabay sida dunidu ay uga falceliyeen muuqaalkaasi. Muuqaal laga duubay Rod Bonton oo u eg bisad ayaa qabsaday baraha internetka caalamka, waxaana muuqaalkaasi daawaday malaayiin qof. Rod ayaa garmaqal maxkamadeed uga qaybgalayay qaab maqal ah iyo muuqaal, balse aaladda filterka ayaa muuqaalkiisa u ekeysiisay bisad. Maanan ogeyn in Zoom-ku uu iga dhigi karo bisad, maanan ogeyn bisadda Zoom-ka inay iga dhigi karto qof caan ka ah internetka, balse waxaasi oo dhan waxay ku dhaceen saacado gudahood, ayuu yiri. Wuxa uu sheegay inuu isku dayayo bal in uu la jaanqaado wixii dhacay. Bolton waxa uu sheegay inuu isticmaalayay kombiyuutarka xoghayihiisa markii shaandhada ay kasoo muuqatay aaladda filterka oo markiiba wejigiisa u ekeysiisay bisad cad oo leh indho waaweyn oo laga.